Warqad ka soo baxday maamulka Jubbaland ayaa waxaa lagu sheegay in deegaanadaasi ay ka jirto abaar aad u daran oo saameyn ba'an u geysatay dadka halkaasi ku nool. Warqadda ayaa waxay u qorneyd sida tan: Waxaa isbuucyadii lasoo dhaafay lagu howlanaa sidii wax looga qaban lahaa dhibaatada soo food saaratay shacabka ku dhaqan deegaanada Jubbaland. Haddaba iyadoo ay taasi jirto ayaa nasiib darro ah in halkii dowladda federaalku doorkeeda ka geysan lahayd wax ka qabashada dhibaatadaasi inay gobolka Gedo kusii daabulayso hub ciidan iyo gaadiid dagaal. Waxaa shalay oo taariikhdu ay ahayd 19-ka Maarso sanadka 2021-ka hub, gaadiid dagaal iyo ciidan laga dejiyey deegaanada Daawo ee gobolka Gedo oo awalba la ildarnaa ayaa lagu yiri maleeshiyaad dowladda federaalku halkaasi geysay oo dagaala ka kicinayay halkaasi una geystay shacabka deegaanadaasi boob iyo barakicin. Waxa ayna ayaan darro ah in ayadoo wadanku ku jiro xilli kala guur ah, dhammaadayna mudaxileedkii madaxweynaha federaalka iyo golihiisa sharci dejinta, cid walba oo Soomaaliya daneyneyso ay ku baaqayso in diiradda la saaro wadahadal lagu dhammaystirayo caqabadaha hortaagan qabsoomidda doorasho loo dhan yahay, uu madaxweynaha waqtigiisu dhammaaday weli ka waantoobi la'yahay dagaal oogid, abuuridda carqalado hor leh iyo ku tumashada dastuurka iyo sharciga dalka u yaala. Arrimahaasi ayaa looga gol leeyahay jebinta heshiis kasta oo looga gudbi lahaa ismariwaaga dhex yaala mucaaradka iyo dowladda. Haddaba dowladda Jubbaland waxay caddaynaysaa in mas'uuliyadda wixii ka dhasha gulufkaasi colaadeed uu qof ahaan u yeelan doono madaxweynaha mudaxileedkiisu dhammaaday ee Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, ayna noqon doonto xadgudub aan weligiis ka harin. Ugu dambeyn, dowladda Jubbaland waxay ummadda Soomaaliyeed iyo saaxiibada dalka ee beesha caalamka u sheegaysaa in baaq kasta oo colaadan lagu joojin lahaa aan horay u soo jeedinay, layskana indha tiray, carqaladna ku tahay heshiis kasta oo jiray ama gunaanud ku dhowaa, kuna keeni doonto ragaadin hor leh iyo dib u laalid, ayaa lagu yidhi war-saxaafadeedkan ka soo baxay maamulka Jubbaland. Safiya Cismaan Cabdilo, 5 TV, Muqdisho.
Waa inaad hubisaa halka aad ku nasanayso inay ku habboon tahay naftaada. Ansa Home waa halka aad ka helayso agab heer sare ah, waxayna kuu haysaa sadka fadhiga Smart, waa fadhi raaxo dhammaystiran. Fadhiga Dorian waxa uu ka samaysan yahay dun jilicsan iyo mid liinan ah oo aad isku beddelan karto. Fadhiga Vienna, nashqadiisa cajiibkii, taabashadiisa jilicsan. Sariirta Astoria waxay la jaan qaadaysaa dooqa shakhsiga. Jiifka Ornaldo oo si cajiiba loogu nashqadeeyey alwaax qolkaaga siinaya muuqaal qurux badan. Sariirta Simena waxay micno iyo muunad ku kordhinaysaa qolkaaga jiifka. Kama marna halkaasi fadhiga qadada oo qayb ka qaadanaya bilicda gurigaaga. Ansa Home, ugu hagaag guri habaysan oo kugu habboon.